Marka la dhammaystirana Arbacadaba haddii la ansixinayo la ansixiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa muhiim, sababtoo ah xeerkani wuxuu tusaale u yahay xeerarkii dhaqaale ee dalka lagu maamulayay kuwa ugu muhiimsan. Xeerkii kale isaguna aagga cashuuraha waa la ansixiyey, kii dekedaha waxay guurtida ay hor yaallaan, iyaguna si deg deg ay noogu imanayaan. Xeerka aagga ganacsiga waa la ansixiyey. Waxaa jira xeerkii maalgashiga oo dee sanadkan baa yaalay oo loo baahan yahay in la israaciyo wixii israaci kara, in la israaciyo, la dhammaystiro xagga dhaqaalaha, waayo dalkeenu wuxuu u baahan yahay kobcin dhaqaale iyo wax soo saar, isla markaana la tixgeliyo shaqo abuurka ka dhalanaya waxyaabaha ganacsigu ku salaysan yahay. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa in xeerka maalgashigana lagu soo daro, isla markaana muxuu ahaa xeerka laysimadana la ansixiyo. Waxaa jira xeerarka kalena de waa muhiim oo waxay ku xidhan tahay un kolba habkaan u shaqeyno. Golaha wakiiladu waajib bay tahay inay shaqadooda sidii ay gutaan, isla markaana khaatimadoodana hagaajiyaan. Oo waxaan xeerkan toddobadan xeer haddii loo dadaalo labadan bilood gudahood waa la dhammaystiri karaa yaan qaba anigu. Markaa yaanan waxba la yaraysanin, magac wanaagsan iyo sumcad wanaagsan iyaanu kaga tegaynaa golaha. Marka taasna ha loo dadaalo. Marka anigu waxaan odhanayaa xeerka laysamada iyo xeerka maalgashigoo lagu soo daro iyaa imika ugu muhiimsan wixii dhaqaale ku saabsan. Waxaa jira isagana wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta. Runtii waanu u dadaalnay, laakiin waa saddex xeer baa meesha yaalla golaha wakiilada horena u yaallay. Xeerkaas isagaa wuu naga gudbay, laakiin madaxweynaha soo celiyey. Xeerkii dhowaan ama kalfadhigii hore aanu ansixinayna wuxuu ahaa xeerka sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Runtii xeerkii ugu muhiimsanaa